Hartigiina waxay ka cabanayeen qoondadayadiibaa naga maqan, haweenkiina waxay ka cabanayeen qoondadayadiibaa ka maqan. Harti iyo haween baa cabanayay. Magacaa in la inoo soo jiidaana inama qabto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay inay isaga tanaasulaan xubnaha xildhibaannimo ee xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ayaamihii u dambeeyey cabasho ka muujiyey xeerka ansixinta doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye Cali Xuseen Soomaali ayaa uga digay shacabka gobolka Sanaag inay iska ilaaliyaan diiwaangelin iyo doorashooyin ka socda Somaliland.
Somalilandna waa idinka arkay sida hadda laynoogu ceebeeyey. Bal waxa daawatan xildhibaanadii Harti oo qaylinaya, bal hadda barnaamijyada daawada waa yaqyaqsoon doontaan. Midbaa maalin dhaweyto wuxuu lahaa Harti waa la qadiyey, nalama dhegaysan, madaxweynahaanu u tagnay, golayaashaanu tagnay, nalama dhegaysan, cidina nooma joojin, sidaa darteed inaanu shirka iskaga baxno oo aanu ku tashanayoo, waayo hadduu Harti ba'ayo annaga inaanu afkayaga ku bi'in. Eeg, xildhibaanadaasoo sidii loo rabay loo waayey baa waxay leeyihiin haddii Harti ba'ayo. Bal idinku ereyga u fiirsada barnaamijyada daawada. Doodii maanta Jimcaha BBC da qofkii aan dhegaysanowna dib ugu noqo. Waxaa ku jiray dood, saddex qof baa doodayey. Sababtaan u sheegayaa waxaa weeye inay dhallinyaradu waxaa eegto oo odayaashu eegaan. Nin wuxuu ahaa xildhibaanada Harti, weliba gobolkanu ahaa, iyo gabadh iyo nin kale oo xildhibaana oo guddida wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda difaacaya. Hartigiina waxay ka cabanayeen qoondadayadiibaa naga maqan, haweenkiina waxay ka cabanayeen qoondadayadiibaa ka maqan. Harti iyo haween baa cabanayay. Magacaa in la inoo soo jiidaana inama qabto. Markaasay waxay lahaayeen weliba isagu dee wuxuu ka dhigayey gabadhu waaba dagaalamaysaye, haweenka u hadlaysaye. Isagu wuxuu lahaa mar haddii golaha iyagii saa yidhaahdeen oo naloo cotaagay waaba iska yeelaya, dadka iyagaan waxaan leenahay inay diiwaangelinta qaataan. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabku meel kastoo uu joogo, tuulo cidhif, in laga hortago wax la yidhaahdo diiwaangelin iyo doorasho meel uun laynoogala soo dhunto, waayo waa mustaqbalkaagii, waa adigoo aan qofna ahayn. Mustaqbalka dhallinyaradu wuxuu ku jiraa inay cid noqdaan, dabadeedna dowladnimo loo gudbo. Intaasi waa iga dardaaran, waa barnaamijyada la rabo in hoos loogu daadego. Waxaan si gaara u codsanayaa cuqaashii Caaqil Cabdiqani iyo wakiil Caaqil Axmed Saalax iyo Cabdicasiis Guurti iyo odayaasha kale, dee ma wada magacaabi karee, in barnaamijyada iyo qorshayaasha nala kala shaqeeyo si aynu u badbaadinno mustaqbalka ubadkeenna, waayo waa aragtaan hadda.
Taa marka waxaan rabnaa arrintan inaan lagu baraagine dee ama aynu ku heshiinno inaynu noqonno dad ka shaqaynaya dib u dhac iyo burbur iyo colaad waddanka inuu ka dhaco, ama aynu hal mabda'a yeelanno. Cidna lama nebca, qabiil laysuma nebca, laakiin xildhibaanka jooga Hargeysa oo hadda le doorashada iyo waxaa laga sheekaynayo, jiir maroodi waxaa la yidhi wadna maroodi jiir weyn baa ka sokeeya. Wax badan oo in laysku waafaqo ay tahay baa ka sokeeya wax badan. Yaa hadda qaba in uu jirto meel wax lagu qaybsaday oo inta lagu heshiiyey maamul in lagu dhisto oo xaggee yacni intee bay u jirtaa inaynu doorasho iyo ka hadalno? Dadku ma dad la afduubayo oo dee waxbaba aan la weydiinayn baa dadku. Haddii cidaa wax la dhisanaysid dariiq loo mara bay leedahay. Shirar baa la qabtaa, waxbaa laga doodaa, waxbaa laysku waafaqaa, qoraallaa ka soo baxa, dukumenti bay yeelataa. Laakiin shalaan inta halka imaado odhanayaa tirakoob baan u samaynayaa maamul aanan anigu ogeynba oon waxba layga weydiin, waa afduub weeye taas.
Waa afduub. Waxayna ku doodi lahaayeen hadda haddii ay dalkan uu yahay sida la sheegayo, meesha la sheegayo, xubnaha lagu dooranayo gobolka Sanaag oo lagu dooranayo Boosaaso ayaa doodooda Xamar ka dhici lahayd. Kamay dhicin. In walbuu ogyahay in dadkanu ay maamul yihiin, nidaamna ka tirsan yihiin.
Somaliland baa iyada laga sheekeeyey. Xildhibaanada Somaliland inaga jooga waa aragnay sidaynu TV-da ka daawano, oo caqabad baa haysta. Hadday is yidhahdaan hadla, waxaa lagu yidhaahdaa isxambaar baa tihin, oo cod maaragtay degmana kuma idin iman, cod qabaa'ilna kuma idin iman. Marka arrintaas caqabad bay ku tahay. Ninku haddaanu cod qabiil haysan, cod degaanna haysan, wuxuu sheegi karo waa iska yartahay. Marka odayaasha cabanaya oo degaanka u dhashay waxaanu leenahay laba masale: miduu yeelo oo 30 sana meesha ku nabnayd oo iskaga nabnaado oo wixiina iska qaatay dulinimada ah, iyo ummaddiina ku soo biiro oo kolley wax la qaba. Haddii tahay kuwa federaalka wax ka doonataan, haddii ay tahay kuwa Puntland wax ka doonataan, insha Allah bismillahi kale waxba waayi maysaan. Shacabkiinu meeshuu rabo ayuunbaa maaragtay.
Waa Ficil Burkuud, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan.